Agoomaa la ilaawiya, naafadeenna asqawdiya, wixii aad tabanayso ummaddaa idinkood ku agaasimi doontee oo meel baad iyo doogle iyadaa u horseedee ururkaa hala doorto, idinkuna codka siiya.
Waxaa maanta ka bilaabmay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu wada inay qabsoonto doorashadaasi 28-ka bisha 11aad ee 2012-ka. Urur siyaasadeedka uu ka guddoomiyaha yahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ee Ummadda ayaa nasiib u helay inuu furo ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka maanta oo ah Isniin 29-ka bisha 10aad 2012-ka. Boqolaalaha taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa isugu soo baxay maanta fagaarayaasha magaalada Burco si ay u muujiyaan cuduudda ay ku leeyihiin xarunta gobolka Togdheer. Waxaa la arkayay saacadii hore saaka gaadiid aada u tiro badan oo ay soo buuxiyeen taageerayaasha ururka Ummadda, iyagoo lulaya calanka u gaarka ururkaasi, laguna dhajiyey dhinacyada iyo muraayadaha gaadiidkaasi sawirada musharaxiinta golayaasha deegaanka Burco ee ka sharaxan ururka Ummadda. Isla markaana waxaa la maqlayay meelo fogfog codbaahiyayaasha lagu dareengelinayo taageerayaasha ururka Ummadda. Gaadiidkan ayaa soo maray soona wareegay waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Kadib waxaa la isugu soo biyo shubtay khayriyadda magaalada Burco oo ah fagaaro lagala hadlo dadweynaha. Waxaa halkaa kala hadlay boqolaal ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda, mas-uuliyiinta ururkaasi, musharaxiinta, qaar ka mida waxgaradka iyo madax dhaqameedada taageersan Ummadda. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ah guddoomiyaha labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Siciid Xasan Nuur Waaye oo ah guddoomiyaha ururka Ummadda ee gobolka Togdheer.
Waxaan idiin sheegayaa, ururka Ummaddu wuu gutay waajibkiisii. Wuxuu idiin soo xulay xildhibaanno aqoon leh oo ay dakhtarro, injineerro iyo brofesorro ka mid yihiin. Waxaa la rabaa inaad la soo baxdaan xildhibaannadaas si aa isbeddel iyo horumar u heshaan. Marka waxaan runtii aad laydinka rajaynayaa inaad xildhibaannadaa soo saartaan, codkiinna siisaan, u soo baxdaan maalintaa. Ururka Ummaddu wuxuu ballan qaadayaa in madaxweyne ku-xigeenka fadhigiisu magaalada Burco noqon doono.
Ururka Ummaddu wuxuu higsanayaa ama uu ku taamayaa ama uu awooddiisa iyo xuduuddiisa u muujinayaa maanta iyo maalmo kaleba badanba inuu ku guulaysto jagada hoggaaminta dalka. Jagada hoggaaminta dalka ma aha inuu dee cid waliba ay tidhaahdo magaraysa, qof waliba yidhahdaana waan doonaya, laakiin wuxuu diyaar u yahay, wuxuu ku ballan qaadayaa inuu isbeddel ku sameeyo waxyaabaha maanta ka jira dalka Somaliland.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu xusbiga aakhirkiisa iyo awalkiisuba inay guulaystaan. Ilaahay weydiinay awalkiisa iyo aakhirkiisaba xusbiga Ummaddu inuu guulaysto oo magac iyo mafacba yeesho oo kii gobolka ka muuqda noqdo yaannu Ilaahay u barinay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu xusbiga aakhirkiisa iyo awalkiisuba inay guulaystaan. Ilaahay weydiinay awalkiisa iyo aakhirkiisaba xusbiga Ummaddu inuu guulaysto oo magac iyo mafacba yeesho oo kii gobolka ka muuqda noqdo yaannu Ilaahay u barinay.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ururka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo socdaal dheer oo siyaasadeed u soo maray halganka nololeed ee siyaasadeed ilaa iyo min SNM-ta ilaa iyo min maanta dowladda taagan xaquuqdeeda ku dhaliyey oo dhididkiisa u quudhay iyo maalkiisaba. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadafka uu leeyahay guddoomiyuhu inuu ku guulaysto. Wuxuu noo furay hadaf siyaasadeed oo aannu isku sharaxno haddaannu nahay da'yarta gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka ku ururtay.
Waxa weeyaan reer Burco ama gobolka Togdheer maanta uma cusba kaambayn iyo waddaniyad iyo halgan iyo haddee xugmaayo wadatashiga Somaliland. Mar walba iyadaa hooyadii iyo hormoodkii ahayd. Maantana inaynu ummadda soo saarro soo uma ballansanin.
Kadib markii laga soo dareeray fagaarihii lagula hadlayay dadweynaha taageersan urur siyaasadeedka Ummadda, ayaanu qaar ka mida dadkii halkaa isugu yimi Waxaa ka weydiinay dareenkooda maanta.
Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay ururka ummad siyaasadee, ururka ummadda ee siyaasadeedka. Waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha ururka ummadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo sida wanaagsan ee sharafta mudan ee looga soo qayb galay.
Garoonkayga maanta wuu wanaagsan yahay. Dee waxaanu ku jirnaa barwaaqaanu ku jirnaa.
Rajaynta ilaag baad qabtaan?
Yaa.
Rajayn laag baa ururka ummadda qabaa?
Mid weyn baanu qabnaa, mid weyn.
Aad iyo aad baan u rajo fiicanaya aniga iyo ururkayguba aad baan ugu rajo weyna. Waxaanan u malaynayaa inaanu nahay xusbiga kuliyaata ee ku guulays xusbiga koobaad ee ay soo raaci doonaan laba un ayaan u malaynaya inuu yahay xusbiga ummaddu.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somalisat, Bro.